Horeyn waxaan wasaaradda haweenka kusoo dhaweynayaa dhammaan marti sharafka ay ugu horeeyaan qoyskeennan cusub ee Sadaam iyo Laki. Wax yar haddaan dib ugu noqdo taariikhda iyo muhiimadda daahfurka waaxdan, sidaad ogtihiinba mudanayaal iyo dhammaantiin, wasaaradda haweenka waxaa la aasaasay 7 sano kadib dhismihii Puntland 2005-tii, halkaas oo loo arkay inay tahay wasaarad muhiima oo arrimaha haweenka iyo caruurta. Sida aad ka daalacanaysaan magaca wasaaradduna waa Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay lix waaxood oo muhiima. Waxaa ku soo kordhay caawa waaxda arrimaha qoyska oon u aragnay inay tahay tiir muhiima oo tiirarka asaasiga u ah wasaaradda iyo howlaha loo igmaday. Sidaa ogtihiinba, waddankeennu wuxuu ahaa waddan burburay oo muddo dheer ilaa iyo 91-dii weli ma lihin dowlad adag oo ku taagan tiirarkii dowladnimo. Dhaxalku wuxuuna dhaxal siiyey inuu shacabkeennu uu burburo isaga laftigiisa, oo innaga oo ah waddan soo koraya haddana colaadaha sokeeya ay hareeyeen, in arrimaha qoysku ay yihiin bulshada meesha ugu habboon oo u baahan in laga soo dhiso. Waxaynu nahay ama aynu qayb ka nahay waddan ama dad jecel inay horumar gaaraan, jecel inay horumar dhanka dhaqaalaha, waxbarashada, dhinac walba ay ka gaaraan. Waxaynu qayb ka nahay waalidiin badan oo jecel ilmahoodu inay horumar gaaraan, iyaga oon iyagu waxbaran haddana jecel ilmahoodu inuu iyaga ka hormarsanaado. Waxaynu qayb ka nahay waddan dhaqanno cusub ay ku soo biireen, haddana wax badan aan laga qaban, dadkiisu aysan wax badan ka qaban. Waxaan dhammaanteen sugaynaa isbeddel inuu yimaado aynaan qayb ka ahayn. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim noqotay inaan waaxdan aan daah furno caawa oo ay nasiib u yeeshaan inay Sadaam iyo Laki ay noqdaan qoyskii ugu horreeyey oo ka faa'iidaysta barnaamijyada ama waxqabadka waaxdan cusub. Runtii waaxdan muhiimad weyn bay leedahay. Mana aha furitaanka iyo marka laga soo reebo siyaasadda iyo istiraatiijiyada waaxda dejinteeda, ma aha mid wasaaraddu ay ku filan tahay. Waa midaan rabno aqoon-yahanka, culimada, dhalinyarada, haweenka, cid walbaba inay qayb ka noqoto oo ay partnership ama ay mataano la noqdaan wasaaradda, si aynu bulshadeenna ciddaynu ugu jecelnahay oo ah dhallaankeenna, qoyskeenna, qiyamkeennii iyo nolosheennii aynuna dib u helno, ugu helno, una horumarino. Waxaan ogahay cid walba oo idinka idinka mid ah inuu cilmi badan ku duugan yahay, laakiin haddana awooddeenna inaysan weli gaadhin inaynu wax badan ka bedelno bulshadeenna. Bulshadeenna Soomaaliyeed, waddanka ha joogaan ama caalamka daafaheeda ha joogaane, waxay qabaan dhibaato la soo deristay oo ah mid aynu inagu gacmaheenna ku kasbannay iyo mid aynoo keentay duruufaha khaaska ah oo ina ku xeeran. Duruufo dhaqaale ha noqoto, duruufo ha noqoto abaaraha iyo colaadaha iyo waxa ina hareeyey ha noqoto, ha noqoto innaga oo rabna u dhalanay dad gacmaha u laalaadaan oo aan shaqo badnayn, dad isku tiirsan inaynu noqonnay oo haddana jecel, qof walba uu jecel yahay noloshiisa inuu isbedesho. Waxaynu rabnaa inaanu qayb ka noqonno isbeddel ku yimaado qoyskeenna, isbeddel ku yimaada bulshadeenna, isbeddel ku yimaada dhallinyaradeenna, xag waxqabad iyo xag maaragtay toosnaan, adduunka iyo aakhiradeenna aynu hagaajinno. Taa waxaynu ku gaari karnaa inagoo wada jirna oo isu kaashanna. Dad badan oo aqoon-yahana oo wasaaradda ay xiriir la leedahay baa waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan barnaamijkan. Waxaynu samaysanaynaa, haddii Alla idmo, meelaha aynu wax ka qaban karno Bulsho qoys caafimaad qaba haddaynu helno, waxaynu helaynaa bulsho caafimaad qabta. Caafimaad qabka markaan ka hadlayo, midka jirka, mid maskaxeed iyo mid maaragtay jireed iyo mid maskaxeed iyo mid niyadeedba, waxaynu nahay mooralka ummad badan oo ka dhimatay. Haddaynu fiirino kulligeen, in badan waxaynu isku eedaynaa waxyaabaha dhacaya, midba midka kale ku eedaynaya, laakiin tani waa mas-uuliyad wadareed, waa mas-uuliyad ay dowladdu leedahay, waa mas-uuliyad ay bulshadu qaybaheeda kala duwan ay leedahay, waa bulshad qoyska reer Puntland iyo kan Soomaaliyeedba leeyahay. Waa mas-uuliyad aynu u baahannahay inaynu daadahayno oo dhinacyada qabanno. Taa daraaddeed waxay noqotay caawa inaan waaxdaan daahfurno, annagoo ku kalsoonaanayna bulshadeenna meel walba ay joogaanba inay qayb ka noqdaan isbeddel iyo habdhaqan isbeddela oo inoo horseeda horumar iyo maaragtay waxqabad. Waxaan soo dhaweynayaa caawa qoyska Sadaam Burgal iyo Laki oo caawa geesinimadooda ay siisay inay iyaguna barnaamijkan bundhigo u noqdaan. Qoyska Soomaaliyeed ma helaan oo bilowga ah oo maaragtay marka ugu horeysa ma helaan wax guidance ah ama hagid ah, ina kama helaan. Ilmaheennu ina kama helaan hagid badan. Qof walba wuxuu leeyahay waanada uu siinayo ilmihiisa, ama ha weynaadaan ama ha yaraadaane, waa hagaagsanow. Ficilkeedana inagu kuma dhaqaaqno. Sidaa ogtihiinba, ficilka markaynu bilowno oo qoyskeenna ka bilowno yar oo curdanka hadda samaysmaya inay dhaqan suuban iyo diinta Islaamka iyo tiirarka qiyamka iyo habdhaqan islaamiya ay la yimaadaan, waxaynu helaynaa qoys caafimaad qaba oo ilmo caafimaad qaba koriya oo barbaarintooda u diyaargarooba. Si aynu taa u helno, wasaaraddu waaxdani waxay qaban doontaa shaqooyin badan oo midda ugu horeysa caawa aynu samaynayno ah la talintii qoyskan cusub ay u baahnaayeen. Waxay kaloo qaban doontaa, haddii Alla idmo, inay qabato barnaamijyo barbaarinta hagaagsan ee caruurta ah. Waxay iyaduna qaban doontaa barnaamijyadii dhaqaalihii guriga, oon ognahay waddankeennu khayraadka uu leeyahay iyo dhaqaalaheennu maanta siduu yahay. Ma aha inaanu ka hadlayno qoys walba inuu qani noqdo oo gaaro meel, laakiin maaraynta dhaqaalaha yaroo aynu haysanno qoys walba waxaa qayb ka ah. Hadduusan dhaqanka qoysku uusan noqon mid la maareeyo hantida uu leeyahay, waqtiga qorshayntiisa, wax walba haddaynu ahayn qorshe uusan ku socon, waxay noqonaysaa inay dantu ina maarayso oo ina juhayso. Sidaa daraaddeed waxaynu rabnaa inaan ka shaqayno dhaqaalihii guriga iyo horumarintiisii, innaga oo firi doona, haddii aan lidno, jikooyinkii lagu tababarayo gabdhaha, iyada laftigeeda dhaqaalaha iyo sida loo maareeyo cuntadeenna localka ah, oo cuntooyinkan badan oo lasoo dhoofinayo ay caafimaadkii iyo dhaqaalihii qoyskaba wax u dhintay, iyadana sidaan uga faa'iidaysan lahayn cuntada waddanka laga soo saaro una dhiirigelin lahayn. Sidaasna aynu u soconno ama hadafka guud oo aynu leenahayna waxaa weeyaan inaynu bulsho caafimaad qabta oo colaadaha iyo shidooyinka iyo dhibaatooyinka isu geysanayso iyo ilmo caafimaad qaba, waxna inoo barta, maskaxdiisa iyo jirkiisa iyo mooralkiisaba uu fiican yahay, aynu soo saarno. Waa ujeeddo dheer oo hiigsi dheer leh. Ma aha midaynu habeen iyo laba iyo saddex iyo sannado ku gaari karno, laakiin haddaynu hadafkeennu yahay inaynu wax hagaajinno, waa meeshii ugu fiicnayd ee aynu wax ka hagaajinno. Barnaamijka intiisa kale waxaan u daynayaa aqoon-yahanka waxgaradka. Innagoo dhan ma hadli karno, laakiin qaybo kala duwan baynu ka hadlaynaa. Ila soo dhoweeya mar labaad iyo mar saddexaad Sadaam iyo Laki. Oo runtii doortay in ay si geesinimo leh barnaamijkanan caawa ugu daafurno. Tiirar ka mid ah fikraddiisii iyo hal abuurkiina uu Sadaam qayb ka ahaa, oon ugu hambalyaynayo isaguna inuu la fadhiistay wasaaradda oo aan isla qaabaa dhignay sida qoys fayow lagu soo saari karo.
Waxyaabaha ay qoyskani ku dhiiradeen oo ay qaateen cusubna waxa weeyaan in meherkooda uu ka dhaco qaadigu uu meheriyo haddii Alla idmo. Waxay haystaan iyadana shahaadadii caafimaadka oo ay isa soo baareen, iyagoo qof walba sharfan yahay oo og yahay, aynu ognahay inay yihiin shakhsiyaad dhowrsan oo la og yahay. Haddana waxaynu rabnaa inay tusaale u noqdaan dhallinyaro badan oo reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed oo la rabo, asbaabo badan baa cudurku ku yimaadaa, inay sida cudurka isaga baareen. Waxay rabaan habdhaqankoodana wixii cudur ay ugu ilaaliyaan haddii Alla idmo, oo qoys sida ugu qoran boorka ay ahaadaan kuwii haddii Alla idmo uu ka yeelo qoyskii guulaysta adduun iyo aakhiraba. Waxaan u baryaynaa, weli meherkoodii ma dhicin, habeen dambuu dhici doonaa haddii Alla idmo, laakiin waxaynu rabnaa inaan talada siino wax alla wixii ay la geli lahaayeen, la aqalgeli lahaayeen gurigooda. Taladu ma noqonayso mid caawa keliya ku eg, waxay noqon doonaan haddii Alla idmo qoys aynu inagu dhidibada u taagnay, taladooda iyo toosintooda iyo waanadooda iyo inaan wixii waayo aragnimo la wadaagnana ay mar walba marti inoo ka yihiin haddii Alla idmo. Waa ka baxayaa gabagabadii. Cid walba oo kasoo qayb gashayna waa u mahad celinayaa furitaanka iyo soo dhoweynta qoyskanba.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.